Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kasta oo aad joogtaan iyo fursad kasta ood u heshaan muuqaalkan ka hadlaya guud ahaanba dhibaatada tahriibka uu leeyahay. Marka tahriib laga hadlayo, waa socdaal aan lagu talagelin oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Laakiin fursad ayaa loo helay in lala kulmo dad kala duwan oo qaarkood ay tahriibeen, kuwana ay iminka damacsan yihiin. Waxaa haddaba muuqaalkeennu uu noqonayaa mid ay dhallinyarada kala duwan ee wiilal iyo hablo ay uga sheekeeyaan siyaabo kala duwan iyo waxa uu yahay tahriibku. Marka hore waxa ay sharxayaan oo ay ka hadlayaan arrimaha ku saabsan waa maxay tahriib.
Horta kelmadda tahriib waxaan u malaynayaa marka luqa ahaan loo eego waa kelmad Carabiya, saan anigu aaminsanahay tahriib. Marka tahriibtu way noocyo badan tahay, qofba sibuu kusoo tagaa. Tahriibna waa qof illegal ku soconaya ama sharci darro ku soconaya, aan wax documents wadan, wax caddaynaya qofka uu yahay aan wadan ayaa tahriiba. Marka tahriibtu, saan horeba usoo sheegay, way kala noocyay kala leedahay, way kala duwan tahay. Mid waxa weeye mid qof uu sharci aan lahayn ama uu kusoo baxo. Mid waxa weeye qof iska soo baxay oo wadamo aanu u dhalan ama waddankiisii ahayn, qof mukhallas uu soo kaxeeyey, uu iska soo tegey.
Ereyga tahriib, ayadoo qofba micno ama fikrad uu ka aaminsan yahay, aniga waxaan u aqaanaa nafti halig ama qof, ma garanaysaa, inuu nafta dila rabo meel uu aado oo dhibaatooyin badan loo maro. Dad badan buu saameeyey, especially Soomaalida aad buu u saameeyey, dad badan baa tahriibay.
Tahriibka waxyaalo badan baan ka aqaanaa. Waxaa waaye waxyaalo oo mataqaanaa dhalinyarada aad u xiiseeyaan in ay ku gaaraan wadamaha qurbaha eh ama wadamaha adi Eeshiyaanka, meel adi ka mid eh wadanka Afrika wax ka baxsan ayaan u aqaanaa in lagu gaaro tahriibka. In aan tahriibo waa namcay oo mataqaanaa tahriibka waa lagu programmiyey. Dhalinyaro saaxiibahey ayaa tahriibay, waxay isiiyeen mataqaanaa in aan soo tahriibo. Information badan ay isiiyeen, waxaa ka mid ahayd waddada soo maray ay ugu dhaheen dad ha u sheegin, markaad meesha tagtid waalidka ayaa ku ogaanayo, si walba oo lacagta lagu keeno lacagtaas waa laga bixinaa lagu yiri. Marka inaan tahriibo aad iyo aad ayaan u jeclaystay, laakiinse dhalinyaro saaxiibahey ka mid ayaa iga hor istaagay oo igu yiri tahriibka waa shay aan caadi ahayn, haddii aad tahriibto waxyaalo badan ayaad kala kulmaysaa. Marka dad baa waxay isiiyeen mataqaanaa fursadooyin badan oon mataqaanaa uga jooga tahriibkaas, laakiin aad ayaan ugu hamiyey inaan tahriibo.
Tahriibku waa nin qof dalkiisa ka tago oo dal kale u tahriibo. Marka tahriibka ana waa soo tahriibay, dalkayga Soomaaliya aan ka tagay, Kenya tahriibaan ku joogaa, waana tahriibay maaragtay ilaa Libya aan tagay, waa ii suurtoobi weysay. Marka saas daraaddeed marka tahriibka lagu sheegayo qof dalkiisa ka tago oo dal kale u tahriibo. Ana horta tahriibkayga ugu horreeyay waxaan ka tagay dalka Soomaaliya, waxaan tagay Yemen. Yemen aan ka tahriibay, tahriibkayga ugu horreeyay. Sacuudi aan tagay dhowr jeer, laba jeer camal aan tahriibay, Sacuudi tagay, waa la soo celiyay, dalkayga hooyo ayaa laigu soo celiyay. Mar labaadaan soo baxay, dalkan Kenya imaaday. Dalkan Kenya imaaday, halkaan ka baxay Suudaan, Khartoum, halkaasaan ka baxay, Libiya saas ku tagay. Libiyan aad baa ugu rafaaday, baddaa mar galay.
Tahrib is basically illegal entry of a country's border through some in a way that violates the immigration law of the destination country. And basically, I've never been to Tahrib, but I've been offered to by some of my friends who made through the journey and they have succeeded.
Waxaa jira in dhowaalaba buufis dhallinyarada galay, rag iyo dumar, gaar ahaan kuwa dalkii jooga Soomaaliya. Oo buufiskaasi muxuu yahay? Qof kasta inuu ku fekero inuu baxo hadduu dhibban yahay iyo haddii aanu dhibanayn. Haddaba buufiskani muxuu yahay? Ayagii laftoodii ayaa qaarkood sharxayaan.
Kulley hadda Soomaalida oo kale waxaa jirta dadku inay usoo tahriibaan, hebel baa Yurub aaday oo sawiro Facebooka soo dhigaya, Snapchatka soo dhigaya, Instagramka soo dhigaya, meelaha soo dhigaya, social mediaha. Markuu arko qofkii la noolaa oo bil ama 2 bilood kabacdi wadamo Yurub ah tegey Oo noloshii uu ku noolaa maaha nolol kale qofkii uu ku noolaaday arkay inuu yidhaahdo qofkaasoo hebelbaatuu kula joogay, maanta adiga maxaa meesha ku dhigay? Waayo Soomaalida waxay tiraahdaa doofaarka ayaa ficil la'aan la cadaabaa. Saas dad usoo tegaa way jiraan, iyo dad usoo tegay xaalad amni naftooda la baqay, iyo qof usoo tegay inuu noloshii uu ku noolaa nolol ka bedelan uu ku noolaado, ama waxbarashaha soo raadsado ama dhaqaalaha soo raadsado, ever you are, wax wuxuu doonayo ha ahaado soo raadsado.
Markuu meesha tago waxaa uu galaa, dhowr maalin uu joogaya, wuu iska yara nasanayaa, relaxing ama nasashaan uu suubinayaa, dhar qurxan uu xiranayaa. Marka meelaha wuxuu tagayaa beautifulka eh oo greenka eh, sawirro ayuu ku galayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, Afrika dee magaalada aan joogo waa wada sidaan camal," ayuu leeyahay. Sidii uu mataqaanaaye uu u suubiyey dhalinyarada soo jiidasho. Dhalinyaradana aad ayay waxay u xiiseeyaan meelaha aadka u qurxan, mataqaanaa meelaha oo mataqaanaa beautifulka inay ku galgalaan oo aadka u wanaagsan ay jecel yihiin. Marka dhalinyarada waxaa ku qasbaysa, waxay isleeyihiin noloshan yarka oo yara kuleelka iyo waxaan amaad ka baxdaa oo noloshaas jawiga qabow amaad gashaa camal. Sidii mataqaanaa qofka oo buufis ku jiro ama qofka uu ku jiro tahriibka, qof maskaxdiisa ay degan tahay ma aha. Waa qof aad iyo aad u programsan oo lasoo programinaya 3 bilood, 4 bilood camal. Marka way adag tahay si hal habeen ah looga dhaadhicay in uu ka joogo tahriibka.
Buufis waxaa waaye qof tahriibo oo dalka yacan dalka ka tago. Buufis waxaa waaye qof ku hamiyey in wadamo kale aado. Ha dhalinyarada kalena maaragtay, dhalinyarada saas un waaye buufis, saas le u garanayaan. Buufis waa qof dalkiisa ka tahriibo, dalkiisa ka tagayo oo dal kale aadayo, wadamaha qurbaha gaar ahaan aadayo. Maskaxiyan qofka wuxuu isku bedelaa, dadka qaar nolosha ay nacayaan, waa isdilayaan, sun bay cabayaan, waa isdilayaan. Qofna wuu isciijinayaa oo inuu xerig raadsato oo meel dad joogin inuu xerig ku xirto, meelahaas uu isku xirayaa. Sida dhacdayba maaragtay in badan waan aragnay, social media ka aragnay. Marka ereyga buufis qofka hadduu waayo ama dalku uu tago, haddii sharci u diidaan, yacni wuxuu isku bedelayaa inuu noloshiisa ka sabro oo adduunkan is dhaafiyo oo isdilo.
Ereyga buufis aniga markaan dhanka Soomaalida ka fiiriyo, qofka markaan qofka xogaa inuu waalan yahay markaan aragno, annaga markaan Soomaaliya joogno waxaan dhihi jirnay qofkan wuu waalan yahay, macnaha buufis buu qabaa baa dhihi jirnay. Marka wadanka anaga oo iska qurbanacska Afrikadan Kenya hadda aan joogna imaanay, waxaa maqalnaa hebel buufis buu ku jiraa ee buufis u socdo. Dabcan marka buufisku waa sheeko ku salaysan waali markaa fiirisid qofkuna. Markaan hadda buufiskaas oo dhan kale hadda ka eegnana, waxay noqonaysaa qofkii wuxuusa markaas hayn buu isjeclaysiiyey, wixiina uu awoodi waayo inuu forget iska dhaho. Marka wixii markasta uu rimangarena, wuu isku soo celcelinaya, waa kusoo laalaabanaysaa. Marka qofkii wuxuu noqdo maarata, qofkaas marka wuxuu noqonaya qof maqana jooga ah. Waxaadan haysan haddaa raadinaysid, waxaa ma dhaantid, ma garanaysaa, qof ma garanaysaa aan maskaxdiisu ma garanaysaa aysan sax ahayn. Marka qofkii markuu wuxuusan hayn uu raadiyo, wixii in badan uu daydayo, uu isku dayo wixii inuu keeno, uu keeni waayo, qofkii marka waxaa ku dhacaya depression. Wuxuu marka noqonaya qof aan iscontroli karin, choice aan lahayn, waxba aan dooqan karinin, aan macnaha mas'uul ka ahayn nolosha uu isaga garwadeenka ka yahay.
Basically, buufis is the feelings in our community, especially the Somali community, that someone feel like going to abroad, someone feel like staying in Africa doesn't fit him. So that is what I know about buufis.
Marka laga hadlayo tahriib, dadku siyaabo kala duwan bay u fasiran karaan, laakiin waxaa sharxi karaya waa qof isagu tahriibay oo tahriibkii soo taabtay iyo qof la kulmay qof isagu tahriib tegey, ama ha ku guulaysto ama yaanu ku guulaysan. Waa kuwan mar kale ayagoo ka sheekaynaya waayo aragnimadooda xagga tahriibka ay ka arkeen.
Waxyaabo badan waan la soo kulmay, dad dhimanaya waan la soo kulmay, qof haraad nafta uga baxday waan la soo kulmay, qof maxay ahayd toy socon kari waaye waan la soo kulmay, weliba ha u badnaadeen dumar. Dhibaatooyin fara badan indhahaygu way soo arkeen, dadkii oo la jirdilayo, dadkii oo aan waxba cunin, oo dhici karta in qofku 5 cisho, 4 cisho biyo madow mooyaane aan wax kale aanay ka degayn.
Waxaa ku dhacaya waxyaalo badan ayaa ku dhacaya. Mid waxaa ka mid eh keliyaha lagala baxaa baa layidhi, xaniyaha laga siibaa layidhi ragga. Marka waxyaalaha muhiimka oo mataqaanaa jirka dadka ku jiro ayaa laga bixiyaa si loo dhoofsado oo wadamo kale loo geeyo oo loo gato. Marka shaqo waxay ka dhigteen dhalinyaradan Soomaalida oo Afrika ka yimaado oo u socota dhinacaas Yurubka. Ayaka danka ma laha haddii la dhinto iyo haddii mataqaanaa la badbaado, laakiinse waxa uu dan eh in lacagtaas oo keliya la bixiyo, siduu yarkan qofkan oo meesha u socdo ama ha gaaro ama uu gaarin.
Asaga lacagtaas ayaa oo keliya ah u dan eh.
Doonta markay biyaha soo galaan, qof kasta oo hilib leh oo buuran badda lagu tuuraya inta ul loo qaato. Dad hubaysanaa doontii saaran, baddaa lagugu tuurayaa, waa lagu hanjabayaa, tooriya lagu soo baxayaa, mindi qofka waa la garaacaya, badda meesha lagu tuuraya. Marka dhib fara badan aan la soo kulmay. Jirkayga haddaa yani dhaawacyada igu yaala yani lama tusi karo. Yani qofka qof oo maaragtay maanta daqmaayo maaragtay ku jirto naxariis lama tusi karo. Gabdho fara badanaa jiro runtii, ragga dhib kasta waa iska dulqaataan. Adduunka dhibka maanta wuxuu ku dhacayaa ragga, khaasatan dhalinyarada Soomaaliya. Haddana gabdhihii maaragtay nala jiro masaakiima ah aa jiro badda dhexdeedii, qaar uura meesha ku dilmaan oo meesha ku xanuustaan, maaragtay qaar gaas ku kaco cudur, qaara maaragtay badda dhexdeedii qabowga, qaar maaragtay badda xilli kacsan oo xilli roob da'aya oo qabowga, qofka isagoo fadhiyo nafta iskaga baxayso qabow daraadiis, qofka isagoo waxba cunin ushii kusii dheer meel cariiri naqaska kugu xirmaayo. Dadka u badi waxa wuxuu ku dhintaa naqaska doonta dadka hoos ku jiro.
Gabar baa hadda kahor ka sheekeynaysa tahriibtay. Waxay tiri gabar kasoo tahriibtay Sacuudi Carabiya oo luuqadda Carabiga taqaano, magafoona markaas Carabi buu ku hadlaayay bay waxay tiri dhowr jeer ay bariday, way bariday, way bariday, biyo isiiya ku tiri, wuu u diiday. Markii dambe waxaan aragnay ti gabadhii oo qaarka dambe nafta kasoo baxdo, inta hore bas kaga jirto oo macnaha ku dhawaaqayso "Biyo isii, biyo isii." Wuu u diiday. Gabadhii oo sii dhimanayso haddana wuu dilay, ulbu inta qaato gabadhii haddana sii dilay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dabaadan ku guban rarankiisa kama fogaatid," taas oo loola jeedo waxaad wanaag u arkaysay haddii ay dhibaato yeesheen in markaas ay tahay in qofku uu isbeddelo, ogaado waxa ay dani ugu jirto iyo waxaanay ugu jirin. Haddaba dadkanaad deehateena dhallinyarada rag iyo dumar ayaa mar kale waxay la hadlayaan dadka damacsan inay soo tahriibaan ama kuwo tahriibku uu bartamaha u marayo, waxayna yidhaahdeen.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa meel kasta aad joogtaan, nin kastiiba qof wuxuu ku yahay kolka waddankiisa joogo. Kolkaad waddankaaga kasoo timaadid ayaad ogaanaysaa waddankaagu qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Waxba ha ku haysan, waayo waddankeenan joognaba dad baa dhistay, dadkiisii ayaa horumartay, dadkiisii ayaa wax bartay, dadkiisii ayaa wax in ay dalka dad ka soo saaraan ka dhigay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa Soomaalida meel kasta ay joogto in ay dalkooda aaminaan. Tahriibtu waxa ay faa'iido leedahay haba yaraatee ma jirto, waayo naftaadii ayaa riski soo gelaysaa. Maalin kastaba badaha Mediterraneanka waxaa ku dhinta dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhalinyarada dhammaan meel walba ay joogaan waxaan dhihi lahaa tahriibka haddii ay social mediaga fiirsadaan, haddii ay mataqaanaaye caalamka ay la socdaan, idaacadaha haddii ay dhegeystaan, qof walbu hadda waa la ogyahay inuu tahriibka yahay wax aada u xun. Laakiinse ani waxaan dhihi lahaa sidii ani aan hadda arrinteyda aan uga soo sheekeeyey qisadeyda, in ay mataqaanaaye dib iskugu laabtaan, ay ka fikiraan mataqaana mustaqbalkooda, waayo meel walba oo tagtidba adiga ayaa mataqaana mustaqbal isu yeeli kartid. Marka waa in ay ka fikiraan mustaqbalkooda, ay dib u fadhiistaan, kana fikiraan waalidiintood dhibaatada u imaan karta, asaga dhibaatada u imaan karta, ay suubistaan dad saaxiibe eh oo mataqaanaaye oo ay isla suubiyaan business ama wax kale oo mataqaanaaye hore ugu qaadi kara mataqaanaaye fursadooda.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inaysan tahriibin. Tahriibku ma ahan wax fiican, ma ahan wax wax lagu helo. Tahriibku waa nolosha ugu daran oo qof bilow aadan oo wajaho. Waxaan idinka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad wadankiina wax ka qabsataan oo wadankiina joogtaan. Haddaa xitaa maqan tahay wadankaaga, imow si shaqo ah u samaysid oo dhalinyarada shaqa abuura ugu suubisid. Hal warshad haddaad dhistid oo 10 qof ka shaqeyso, waxaa laga biili karaa 10 reer, 10 qof baa niyaddooda ku degi kartaa. Marka haddaad tahriib hadda u socotid, adiga qof Soomaaliya aad tahay, please, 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 waxaan kaa codsanayaa inaad tahriibin oo wadankaaga aad joogtid oo aad wadankaaga ku nagaatid. Dhul aadan lahayn markaad tagtid, waxa waaye waxaa ka tahay marti, waxba kama qaban kartid, waxba kama qabsan kartid, luuqad ma taqaanid, wadankii inaa xataa fahantada in badan kugu qaadanayso. Marka Soomaalidana waxay ku mahmahdaa marka raaxmarka waxay dhahaan "Mukulaal minankeeda joogto miciyo libaaxay leedahay." Marka qofku markuu gurigiisa joogo, meesha laga dhaha waaye marka nabadda joogtaa ninba lama nin la egyahay. Qofka hadduu wadankiisa joogo, dadku uu fahmaayo, aabihiisa, hooyadiis deegaan ku dhashay uu joogo, wuxuu ka fiican yahay ama ka awood badan yahay 20 qof oo wadankaas qariib ku ah. Marka hadda adiga maanta Yurub iyo America tagtid, waxaa ka fiican tahay Waxaa kaa fiican oo kaa xushmad badan joqoraaga waddanka sii joogo. Martiyaa tahay, Afrikaan madoowaa tahay, qof oo magaranaysaa ku believe garaynaya mise qof ku xushmaynaya ma jiro.
Fariin ayay gudbinayaan dhallinyaradaasi oo ay u gudbinayaan xukuumadda markaas aad wax daawanaysaan ka jirta dalka Soomaaliya iyo dabcan xukuumadaha kale ee iman kara oo muuqaalkan iyagu la kulmi kara, iyagoo ku gubaabinaya siday u xasilin lahaayeen dhallinyarada wiilal iyo gabdho si looga baaqsado dhibaatada tahriibka uu leeyahay.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee magaca mas-uulinimada sheeganaya ama leadershipka sheeganaya in ay wax ka bedelaan, ay dhalinyaradan u sameeyaan waxbarasho, u sameeyaan shaqo abuur, u sameeyaan, ay ka fikiraan, waayo waa jiilkii beri iyaga bedeli lahaa. Qofka Soomaaliga wuxuu ku fikiraa inuu madax noqdo, inuu mas-uul noqdo bes, danihiisa khaaska ah iyo danaha reerkiisa uu ka fikiro, laakiin taasu ma aha, waayo dad baa ku doortay, shacab baa cod kugu shubay, ama qabiilkaada qabiil baa tahay ama mas-uul baa tahay ama madaxweynea tahay, waa inaad danta dadka iyo shacabka aad ka fikirtid.
Madaxda caalamkana inay arrintaas ka fadhiistaan, hal maalin waxay ka qaban karaan, hal maalin ay wax ka qaban karaan, dadkaas meesha laga saaro kabisa. Haddii dadkaas meesha maaragtay laga saaro oo maaragtay mucaaradka meesha laga saaro, doomiyaha dadka ma tahriibinaya gebigooda la qabto. Haddii kale ahayn dadka saan un bay ku soconayaan, dadka meeshay ku dhamaanayaan. Marka madaxda caalamka waxaan ka codsanayaa, Ingiriiska oo kale waxaan ka codsanayaa, Maraykanka, in arrimahaas wax ka qabtaan, in maaragtay arrimo kale ugu mashquulsan yahay maahan dadkii meesha ku dhamaanaya.
Haddii cunugii markuu jaamacad ka soo baxo, hadduu helo shaqo, hadduu helo, ma garanaysaa, caafimaad free ah, hadduu helo support gareyn oo support government oo dowladda ay support gareynayso, cunugaas ma tahriibeen, waddankiisu iska joogi lahaa, ma garanaysaa, wuu ku faraxsanaan lahaa, wuuna ku noolaan lahaa, weliba isagoo, ma garanaysaa, ku faraxsan waddankiisa ku noolaado. Laakiin qofkii markuu jaamacad soo boga, haddii uu shaqo waayo oo shaqo la siino, aysan dowladda shaqo abuur samaynin, wuxuu asagu soo bartay haddii mid oo private ka soo baxay oo ree hebel iyo qabiil ku helo, marka qofkii waxay ka dowladaha waxay ka qayb qaateen dadka inay tahriibayaan, dadka inay tahriibaan ayagaaba fududeeyeyba. Qofkii shaqo ma helin, caafimaad ma helinin, support government qofkii ma helin, dowladda qofkii ma daryeelin, ma garanaysaa, xitaa madaxdii maysan ka hadlin, maysan dhihin waxaas in subina 2 sano soo socoto. Marka waxaan dhihi karaa dowladdu ama dowladaha waxay ka qayb qaateen, especially dowladda aniga aan kasoo jeedo, Soomaaliya, waxay ka qayb qaadatay inay dadka dhalinyarada tahriibaan, waana kaalin ayago ay leeyihin oo ay gabeen.
Qaybtan intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa jiri kara qaybo kale oo ku saabsan dhibaatada tahriibka iyo xaaladihiisa kala duwan oo aad mar kale dheehan kartaan haddii Aaba idmo. Waxaa isku dubariday oo diyaariyey muuqaalada aad aragteen waa Liibaan Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Codka waxaa saaray Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaa farsameeyey oo qaabeeyey oo sidaad aragteen isugu xiray waa Maxamed Cabdixakiin Sheekh Cilmi oo loo yaqaano Maxamed Bunka. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga daawateen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.